One, two, three, four, five, six, seven. Yani wax maxadaa, yani nin waxadaa ma ahay. Sawir uu iga qaatay, saas darteedna uu iga qaatay, sawirka iga qaatay, lacagtan aan ku siiyey. Lacagtan waa lacagtii oo dowladdii Cali Mahdi la isticmaalayay naadi. Saas darteed lacagtan waxaan u siiyey xasuusaan aan u siiyey, free aan ku siiyey lacagtan asana. Markaas lacagtan wax laguma iibsan karaa. Lacagtan hadda waxaa la isticmaalaya EVC bas.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibyaal, soo dhawaada, maalin wanaagsan. Sheekada odaygan Soomaaliyeed ayaan rabaa inaan halka idinkula wadaago, isagoo markaasi lagu qabsaday isbuucyo ka hor inuu markaasi dhacay, tuuganimona uu ku sameeyey nin traveler ahaa oo vlogska iyo weliba waxyaalahaas youtuber ahaa oo la sheegay inuu dhashay dalka Falastiin. Magaalada Muqdisho ayna arrintan ka dhacday. Odaygii hadda waa uu soo hadlay. Waxa uu sheegay in arrintaasi isaga iyo weliba ninkaas youtuberka ahaa ay isku fahansanaayeen, isagana uu lacagtaas siiyey, maadaama lacagaha la kala sariftay ay EVC tahay Soomaaliya. Sida uu sheegay, lacagtiisa uu siiyey, kuwaana uu markaasi hadid ahaan uu siiyey ee uu rabay inuu kala baro. Lacagihii hore ee Soomaaliya laga isticmaali jiray barsamaadkii ayuu sheegay inuu markaasi siiyey ninkan. Ma ogii wax qaldan ma uusan siinin, lacagna kama uusan dhicin, sida uu sheegay. Xogtaasoo dhammaystiran weliba odaygan oo arrintii hadda sheegay, cadeystayn in arrintaasi uusan ka dambeynin, arrintaasina aysan suurtagal keenayan, halkeedu kula wadaagaya. Saaxiibayaal, soo dhawaada, maalin wanaagsan dhammaantiina. Muuqaalkan like gareeya saaxiibayaal, dhammaantiina si shay gareeya oo markaasi la wadaaga asxaabtiina si markaasi muuqaalka uu meel fog inoo gaara. Aad iyo aad mahadsantihiin. Waxaan halka idinkula wadaagi doonaa sheekadaas oo aad la socoteen saaxiibayaal, markay dhacdana aan si lamid ah halkan idinkula wadaagay. Bal waxaad ila daawataan odaygii oo hadda soo hadlay, warbaahintana la wadaagay in arrintii magaalada Muqdisho ka dhacday ee lagu haystay ee baraha bulshada sida aadka loo faafinayey ee ku saabsaneed in maadaama uu isagu yahay sarifle, uu lacagtii doolarka ah ninkaas youtuberka ahaa uu sarifinayay uu lacag yar uu siiyey ama lacag aan shaqayninba oo dalka aan ka shaqaynin. Ila daawada muuqaalka, kadibna isku soo laaban doonaa sax.
One, two, three, four, five, six, seven. Yani wax maxadaa, yani nin waxadaa ma ahay. Sawir uu iga qaatay, saas darteedna uu iga qaatay, sawirka iga qaatay, lacagtan aan ku siiyey. Lacagtan waa lacagtii oo dowladdii Cali Mahdi la isticmaalayay naadi. Saas darteed lacagtan waxaan u siiyey xasuusaan aan u siiyey, free aan ku siiyey lacagtan asana. Markaas lacagtan wax laguma iibsan karaa. Lacagtan hadda waxaa la isticmaalaya EVC bas. Lacagtan wax laguma iibiyo.
Waxaan la joognaa aabba Cabdulaahi Maxamuud Faarax. Waxaa jiray muuqaal baraha bulshada qabsaday, kaasi oo dadka Soomaaliyeed siyaabo kala bedelan uga falceliyeen. Muuqaalkan oo baraha bulshada qabsaday ayaa waxa uu ka turjumayey nin Falastiiniya oo soo boqday waddanka Soomaaliya. Xilli uu eraboorka ka soo degayay waxa uu la kulmay aabba Cabdulaahi oo halkani sarifla ka ah, waxa uuna ka sarriftay lacag. Dadka ayaa aragtiyo kala bedelan ka dhiibtay, iyaga oo tilmaamay in aabba Cabdulaahi ninkaasi uu lacag khaldan siiyey. Laamaha amniga ee ka howlgalo garoonka Aadan Cabdulle Cismaan ayaa markii ay muuqaalkaas arkeen waxa ay subaxnimadii hore ee saaka u yeereen aabba Cabdulaahi, isaga oo warbixin halkaasi ku siiyey. Waxa aan soo booqannay xaruntiisa sarifka. Waxa aan wax ka weydiin doonaa sababaha muuqaalkaas dadka Soomaaliyeed siday u fahmeen iyo sidoo kaleete falcelintii asaga uga imaatay.
Anoo ah Cabdullaahi Maxamuud Faarax, sarifla ka ah airportka International Aadan Cadde, waxay u dhacday 26-kii bishii Maarso aan soo dhaafnay ayaa nin la yidhaha Maxamed Alwaliid ugu soo maray halkan oo sheeganaya inuu yahay youtuber, rabana lacagihii hore ee qadiimka u baahan. Markaas waxaan u sheegay lacagtaas inaan heli karno, laakiin uu yidhi 2 maalmood ka bacdi inuu soo laabanayo. Markaan safarka ka laabanayo waa igu soo laabtay. Maalintii uu soo laabtay yaa lacagtii aan siiyey. Intaan maan hayaa, lacagta intaanan ka hayaa, lacagtii hore oo qadiimigeeda u baahana buu yidhi, oo Soomaaligeed, lacagta intaanan ka hayaa idhi. Lacagta maxaa iibinaysaa buu yidhi. $3 waaye. Wuxuu i weydiiyey lacagta in wax laguga iibsan karo. Lacagtan wax laguma iibsan karaa. Lacagtan hadda waxaa la isticmaalaya EVC bas. Lacagtan wax laguma iibiyo. Waa u sheegay lacagtan in wax lagu iibsanaa u sheegay, lacagtan in wax lagu iibi karin hadda oo la isticmaalna u sheegay, lacag qadiimi ay tahay.
Waxaa jiray in uu lacag $3 kuu dhiibayo, adigana 2000 shilin Soomaaliya aad siinayso. Arrintaasay dadku si weyn uga falceliyeen oo ninkii wuu dhacay ninkay dheheen dalxiisaha ahaa.
Haa, waa jirta arrintaas inaan ninkaas siiyey 3000 shiliyey, 3000 shilin siiyey, 3000na siiyey, $3 buu asana siiyey. Waana jirtaa lacagtan inay shaqaynin u sheegay hadda in shaqaynin shilin Soomaaliya hadda in shaqaynin oo dadka ay badanaa isticmaalaan EVC oo ay isticmaalaan. Marka waxaan lacagtan hadda ma shaqaysto, anigu waxaan u rabaa lacagtan xasuus ahaan aan u qaadanayo, uma qaadanayo lacagtan in hadda isticmaalan u qaadan maayo yidhi.
Dabcan sida muuqaalka laga arkayey, meelaha Hormuudu lacagta la tegey in loo sarrifuu rabay, dhalinyaro Soomaalida waxay ku dhaheen lacagtan waa lagugu khiyaamay, ma isticmaalaysid. Waxaa kaloo jiro sida hadda tilmaantay in uu $3 uu kuu dhiibay, adigana lacag shilin Soomaali 2000 waxsaas aa siisay. Taas maxay ahayd? Maxaad $3 uga bedeled?
Lacagta ninkan wuxuu u weydiiyey marka hore u imaanaya, wuxuu weydiiyey lacagaha qadiimiga ee Soomaaliya u weydiiyey, lacagaha qadiimiga ee Soomaaliya sida 10 shilin, 100 shilin, 5 shilin, shilimaad uu weydiiyey. Marka waxaa lacagta inaysan aalin lacagta la helin, laakiin hadda lacag waxaa yaalaan shilin Soomaaliya waxaa ka haray kun kun a ka haray. Saas darteed kun kunkii aan haayey aan siiyey. Waxaan u sheegay halka kun inuu qiimo leeyahay Soomaaliya gudaheeda qiimo ka leeyahay, uu yahayna $1 aan u sheegay.
Lacagtan sababta aad u haystaan maxay tahay inta ayada?
Lacagtan idan waxay tahay, lacagtan waa lacagtii oo dowladdii Cali Mahdi la isticmaalayay naadi. Saas darteed lacagtan waxaan u siiyey xasuusaan aan u siiyey, free aan ku siiyey lacagtan asana markaas.
Idinka sababta aad u haystaan maxay tahay?
Waxaan u siinay waana la weydiiyaa dad ajaaniba lacagtan la weydiiyaa, ajaanib dalxiis kastoo waddanka yimaado yaa markasta la weydiiya lacagaha qadiimiga ayna weydiiyaan, ayagoo rabaan inay inta qaadaan geeyaan muisamada adduunka geeyaan, lacag badan ku gadaan, lacag badan ku gataan. Saas darteed anagana markay noo na weydiiyaan lacagta qadiimi na weydiiyaan, anaga lacag badan aan u gadanaa, lacag badan aan u iibin anagana.
Dabcan muuqaalka baraha bulshadu qabsaday, dad kala bedelina ka falceliyey, laamaha amniga kula soo xiriiray, saaka waa u tagtay, maxay ku dhaheen se maxay u gudbisay?
Waxay weydiiyeen xogtii meesha ka dhacday ay weydiiyeen, ninkan taariikhda u yimid, saan ku wada xiriirnay, si ugu soo noqday, inta aan siiyey aan ka dhalacsiiyey ninkan inuu lacagtaan i weydiista asaga, anan aan u diyaarinayo, maalinta u yimid aan u diyaarin siiyey, inuu iga qaadi karo sawir hataa waa weydiiyey, ma ku sawiri karaa uu yidhi, hataa codsi iga qaaday, waa sawiri kartaa, ani wax dhibaato mana ani wax ma xadaa, ani nin xadaa ma ahay. Sawir uu iga qaatay, saas darteedna uu iga qaatay sawirka iga qaatay, lacagtan aan ku siiyey.
Dabcan waxaa joogtaan meeshii u horreysay waddanka laga soo gelayay oo ishii waddanka ajaanib badana waddanka imaado. Caqabada nooceed kala kulantaa si guud?
Wallaahi wax caqabadaha waaweyn kalama kulno, anaga wax caqabad kalama kulno. Lacagahaas bayna weydiistaan oo lacagihii hore ee qadiimiga ahaa, sida lacagihii Aadan Cadde kale, 100-ka dollar, 100-ka shilin oo Aadan Cadde kale na weydiiyaan.
Dabcan khalad faham badanaa bulshada dhexdeeda ka jira oo muuqaalka siyaabo kala bebedelana loo qaadqaaday oo loo fafasiray. Maxaa ugu baaqaysaa dadkaas?
Wallahi dadkaas waxaan u baaqayaa inaan aniga nahay nin tuuga aan ahayn, oon ahay nin international fadhiyo oo ummadda la shaqaynayo, dad soo degaya, dad soo baxaya intaba aan u shaqayno, dad soo degaya iyo kuwa baxaya intaba aan u shaqayno, aan ahayn nin inta ku dhufo ku dhaqaaqay oo qof inta maanta wax ka iibiyo hore ka dhuman ahayn, oo qofta soo degaya wax ka sirfno wixii waxaan sirfno. Marka qaarkeed qalad waa dhacaa, qaladkan dib waa loo saxaa, wax dhibaato ma dhacdo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Yani wax ma xadaa, yani nin xadaa ma ahay. Sawir uu iga qaatay, saas darteedna uu iga qaatay sawirka iga qaatay, lacagtan aan ku siiyey. Lacagtan waa lacagtii oo dowladdii Cali Mahdi la isticmaalayay naadi. Saas darteed lacagtan waxaan u siiyey xasuusaan aan u siiyey, free aan ku siiyey lacagtan asana. Markaas lacagtan wax laguma iibsan karaa, lacagtan hadda waxaa la isticmaalaya EVC bas, lacagtan wax laguma iibiyo.
Waxaan la joognaa aabba Cabdulaahi Maxamuud Faarax. Waxaa jiray muuqaal baraha bulshada qabsaday, kaasi oo dadka Soomaaliyeed siyaabo kala bedelan uga falceliyeen. Muuqaalkan oo baraha bulshada qabsaday ayaa waxa uu ka turjumayey nin Falastiiniya oo soo boqday waddanka Soomaaliya. Xilli uu eraboorka ka soo degayay waxa uu la kulmay aabba Cabdulaahi oo halkani sarrifla ka ah, waxa uuna ka sarriftay lacag. Dadka ayaa aragtiyo kala bedelan ka dhiibtay, iyaga oo tilmaamay in aabba Cabdulaahi ninkaasi uu lacag khaldan siiyey. Laamaha amniga ee ka howlgalo garoonka Aadan Cabdulle Cismaan ayaa markii ay muuqaalkaas arkeen waxa ay subaxnimadii hore ee saaka u yeereen aabba Cabdulaahi, isaga oo warbixin halkaasi ku siiyey. Waxa aan soo booqannay xaruntiisa sarrifka. Waxa aan wax ka weydiin doonaa sababaha muuqaalkaas dadka Soomaaliyeed siday u fahmeen iyo sidoo kaleete falcelintii asaga uga imaatay.
Anoo ah Cabdullaahi Maxamuud Farax, sarifla ka ah Airportka International Aadan Cadde, waxay u dhacday 26-kii bishii Maarso aan soo dhaafnay ayaa nin la yidhaha Maxamed Alwaliid ugu soo maray halkan oo sheeganaya inuu yahay tuubar, rabana lacagihii hore ee qadiimka u baahan. Markaas waxaan u sheegay lacagtaas inaan heli karno, laakiin uu yidhi 2 maalmood ka bacdi inuu soo laabanaya. Markaan safarka ka laabanayo waa igu soo laabtay. Maalintii uu soo laabtay yaa lacagtii aan siiyey, intaan maan hayaa, lacagta intaanan ka hayaa, lacagtii hore oo qadiimigeeda u baahana buu yidhi, oo Soomaaliga ahayd, lacagta intaanan ka hayaa idhi. Lacagta waxaa maxaa iibinaysaa uu yidhi, $3 waaye. Wuxuu i weydiiyey lacagta in wax laguga iibsan karo. Lacagtan wax laguma iibsan karaa, lacagtan hadda waxaa la isticmaalaya EVC bas, lacagtan wax laguma iibiyo. Waa u sheegay lacagtan in wax lagu iibsanaa u sheegay, lacagtan in wax lagu iibi karin hadda oo la isticmaalna u sheegay, lacag qadiimi ay tahay.
Waxaa jiray in uu lacag $3 kuu dhiibayo, adigana 2000 shilin Soomaaliya aad siinayso arrintaasi.